Warbixintan waxaan ku eegi doonaa darbijiifkii nolosha adag soo maray ee hadda loo shaqeeyo. Sabona Bula waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalo lagu magacaabo Kovela. Waxa uu xusuustaa in uu reerkiisii kasoo tagay oo uu wadada hooye ka dhigtay isagoo 8 sano jir ah. Laga soo bilaabo da'da 7 sano waxaan ka tegay qoyskayga. Mararka qaarkood waxaan aadi jiray baadiyaha, mararka kalena magaalada. Waxaan bilaabay inaan habeenkii aan ku hido bannaanka, ayuu yidhi isagoo dib u xusuusanaya noloshii hore. Waxa uu maqlay qoyskiisa oo sheegaya in aabihii dhintay isagoo 3 sano jir ah. Saboona ayaa sheegay in cadaadis kala duwan uu kala kulmay guriga, islamarkaana uu sidaasi ugu soo tagay shan walaalihiisa. Waxa uuna noqday isagoo daayar. Islamarkii uu ka baxay darbijiifnimada, waxa uu jeestay dhanka magaalada Asaasa ee dalka Itoobiya. Asaasa waxa uu ka bilaabay shaqo mushaarkeedu uu ahaa 35 bir, isaga oo la shaqeynayay dad loo leeyahaa, laakiin caruurnimadiisii darteed uma aysan suuragelin inuu sii wado shaqadaasi. Kadib waxa uu aaday Bella Delomana Negla oo ah magaalo kale oo isla Itoobiya ka tirsan. Magaalo kasta uu tago, Saboona waxa uu ka shaqayn jiray hotel ama maqaaxi, waxa uuna dhaqi jiray weelasha, halkaas oo uu ka heli jiray mushaarkiisa maalinlaha. Saboona oo sheegay in uu magaalo ilaa ka magaalo kale uu lugeyn jiray ayaa yidhi: "Haddii aan tiriyo magaalo kasta oo aan tagay, waxaa jira magaalooyin badan oo aan mushaar layga siin," ayuu yidhi. Waxa uu xusuustaa inay jireen dad badan oo u diiday inuu mushaarkiisa uu qaato, maadaama uu ahaa ilmo kasoo cararay faqri iyo colaad. "Waxay ahayd meel aan kasoo tooso 10-kii ilaa 11-kii subaxnimo ama 11-ka habeennimo ee aan ka shaqayn jiray," ayuu yidhi Saboona. Magaalooyinka qaar waxaa ka mid ahaa Mooyaale, Buulahora, Dilan, Hawaasa. Waxa uuna ugu dambeyntii uu u jihaystay magaalada Adaama. Markii uu Adaama yimid, waxa uu nolosha darbajiifnimada uu ka bilaabay waddooyinka. Waxay howlmaalmeedkiisu ay noqotay in uu fadhiisto afaafka hore ee maqaaxi ku taala mid ka mid ah isgoosyada Adaama si uu u sugo cuntada haraadiga ah ee kasoo harta maqaaxiyaha. Maqaayadaha Adaama ayaa cuntada haraadiga ah waxa ay siiyaan caruurta darbijiifka ah ee albaabadooda ku suga. Waxa uu bilaabay inuu cuno cunno aan nadiif ahayn, habeenkiina uu dhulka seexdo, dawarsadana dadka jidka maraya. Muddo 4 sana ayuu ku noolaa wadooyinka, halkaas oo ay noloshu wax badan ku bartay. "Markaad ku nooshahay wadooyinka Adaama, waa ay fududahay in aad ku dhex dhuumato bulaacadaha magaalada oo aad habeenkii seexato," ayuu yidhi. Saboona waxa uu xusuustaa in sanadihii uu seexanayay wadooyinka Adaama uu doorbiday inuu seexdo meheradaha hortooda halkii uu ka seexan lahaa bulaacadaha. Seexashada balakoonada dukaamada iyo sidoo kale sagxadaha waxay keeni kartaa in laga saaro oo ay ku garaacaan milkiilayaasha ama ilaalada. Isagoo ku nool wadooyinka Adaama, waxa uu maalin maalmaha ka mid ahi u aaday xaafadda la yidhaahdo Kabela 11 si uu usoo helo waxa uu cuno, balse waxa uu la kulmay ayaa noloshiisa wax badan ka bedelay. Waxa uu xusuustay in haweeney uu guri albaabkiisa ugu tagay si ay u siiso cunto haraadi ah, balse waxa ay ku tiri: "Shaqayso haddii aad rabtid inaad cunto cuntid." "Aad ayaan u ooyey maalintaas, waxaan nafteeda u ballan qaaday in aan wadooyinkan ka tago," ayuu yidhi. Kadibna waxa uu bilaabay in uu raadiyo waxa uu sameeyo. Maalintii xigtay waxa uu aaday bakhaar ku yaala agagaarka Ninka Madow ee magaalada Adaama, waxa uuna bilaabay inuu xamaali noqdo, laakiin laba jeer ama saddex jeer ayuunbuu wax qaadi karayay alaabta. Saboona oo calooshiisa ay maran aaweed waxa uu qaadi waayey wax ka badan. Markaas ayuu miirbeelmay, waxa uuna soo naaxay isagoo biyo iyo caano lagu shubayo. Inkastoo uu awoodi waayey inuu qaado alaabtii la rabay in uu xamaalo, haddana kama uusan niyajabin shaqada. Muddo toddobaad ah oo uu shaqaynayay oo uu mushaar qaatay, waxa uu sii aaday goobaha kale ee dhismooyinka. Si kastaba ahaatee, ma uusan helin awood uu ku qabto shaqada, sidaa ayaana uu halkaasi ugu soo tegay. Intaa kadib waxa uu ka baxay Adaama, waxa uuna u jihaystay Dirdhaba, halkaas oo uu ka bilaabay shaqo xamaaliya oo xitaa sababtay in ay garabka jug ka gaadho. Ugu dambeynna waa uu kasoo tegay, waxa uuna usoo jihaystay dhanka Addis Ababa, halkaas oo uu ku aflaxay. Waxa uu nasiib kala kulmay qof uu yaqaano oo siiyey lacag gaaraysa 1000 bir oo uu ku bilaabay inuu ku bilaabo ganacsi qaxwo iyo jaad. Kadib waxa uu bilaabay inuu noqdo dalaal, taas oo horseeday in uu dakhligiisa u kordho. Ugu dambeyntii waxa uu furtay Laba meheradood oo cabitaanka lagu iibiyo, halkaas oo ay fursad shaqo ay ka heleen 15 qof. Waxa uuna sheegay in riyadiisu ay tahay in uu caawiyo caruurta darbijiifka, maadaama uu soo maray nolol aada u adag, islamarkaana magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya uu kala kulmay nolol dhibaatadeeda leh, maadaama ay jireen dhibaatooyin dhanka maskaxda ah iyo sidoo kale niyadda ama mooralka oo uu kala kulmay Adama. Hase yeeshee maanta waa nin leh goob meherada, islamarkaana ay u shaqeeyaan ilaa 15 qof.